Wiilkaygii waxaa iga maqan, wiilkaygii wuxuu uga maqan yahay muddo oo 14 sano ah. Tahriibuu sii aada markii noogu dambeysa warkiisa. Saxaradii Liibiya uu maray. Ka xagga markuu tegay aan mar waxaan ka helnay, maaragtay, waxaan ka helnay taleefon. Kabacdina waa sii weyne. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inuu maaragtay iyo ila raadiyaan oo ii gargaaraan, Ilaahayna ku garab galo. Waxaa loo waayay tahriibow ku baxay.
Haye.
Tahriibow ku baxay saxarada waa un laga cabsi qabay, saxarada Rabbiyaa mootiyey.
Saxaraha oo Liibiya wuu gudbay.
Oo Liibiya u gudbay.
Haye.
Kabacdina magaalada madaxda Liibiya ma gaarin.
Haye.
Meesha saxarada looga baxo ayaan ku weyna warkiisa.
Waa gartay. Dad la socda ma jiraan wiilkaaga oo xog laga weydiin karo oo qaabkii wiilka loo waayey iyo waxyaaba noocaas oo kale la weydiin karo?
Wiilaan taleefankiisa kala xiriiri jirnay ilaa saxarada gelayay oo iyo ka baxayay. Kabacdi wiilka taleefankiisa markaan helnay oon la hadalna, wuxuu yiri mar dhow waa bixi rabaa oo noogu dhiibay. Markuu baxay kabacdina wiilkii markuu magaalo madaxda tegay oon helna nambarkiisa, wuxuu nagu yiri.
Salaamullaahi calaykum, kula wacan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Hooyo Soomaaliyeed ayaa barnaamijkii marti ku ah. Waa danqadaa markaan arka xanuunka iyo murugada hooyo Soomaaliyeed. Lambar kow ayayna ii tahay wallaahi, oo baafinta dadka muhiimadda aan siiyo waa hooyo ubadkeeda uu ka maqan yahay, aabba caruurtiisii uu ka maqan yahay, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan aabbahood amba hooyadood meel ku sheegin oo qaarkood lagu dulaysto, lagu aflagaadeeyo, sida aan u xoreyn lahayn. Maantana waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo mar kale xanuun qalbigeeda u hareeyey. Bal ila dhageysta hooyadan waxaa murugo iyo calool xumo ay sheegayso. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto YouTube channelka, subscribe aad tiraahdo, subscribe dheh, koobaad iyo labaadan kuu sheegaa, subscribe muhiim ay tahay, adna qarash kuguma socdo, ku dhufo dhagsii. Haddii aad subscribe iyo aad mahadsanid oo muuqaalkan share garay, laagtaadana saaxiibo badan oo qurux badan ayay muuqaalka gaarsiinaysaa, ajir ayaana ka helaysaa. Intaas oo cibaadaha markaan kasoo gudubno, saaxiibayaal, waxaan soo dhaweyneynaa hooyo.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Faadumo Maxamuud Caadle. Deegaankan ka iman waxaa la yiraahdaa Hadala, tuulo hoos tagta oo Xaaji Cali la yiraahdo.
Aa ka timid?
Aan ka imid oon kaa soo booqday.
Maxaa uga timid marka halkaas?
Waxaan uga imid wiilaa iga maqan.
Haye.
Muddo uga maqan yahay. Waxaa la yiraahdaa magaciisa Mukhtaar Cumar Abuukar. 14 sano uga maqan yahay. Tahriibow iiga maqan yahay. Marka waxaan u imiday inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ii maaragtay ii raadiyaan.
Waa yahay, wiilkaaga kaa baqan muddada intaas la eg, marka hore intaan u gudbin qaabkii loo waayey iyo sababaha, marka hore magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Mukhtaar Cumar Abuukar aa la yiraahdaa.
Haye. Mukhtaar markii intaan la weyn ka hor ma guursaday, xaas ma lahay, caruur ma dhalay?
Maya, arday oo ahay.
Haye.
Arday asiga oo baxay.
Meeqa sano jir u ah markuu baxayay?
Wuxuu ahaayey 28 sano u jiray.
Waa qof weyn waaye. Bal sida uu ku baxay amba qaabka loo waayey nooga sheekay.
Waxaa loo waayay tahriibow ku baxay.
Haye.
Tahriibow ku baxay saxarada waa un laga cabsi qabay, saxarada Rabbiyaa mootiyey.
Saxaraha oo Liibiya wuu gudbay.
Oo Liibiya u gudbay.
Haye.
Kabacdina magaalada madaxda Liibiya ma gaarin.
Haye.
Meesha saxarada looga baxo ayaan ku weyna warkiisa.
Waa gartay. Dad la socda ma jiraan wiilkaaga oo xog laga weydiin karo oo qaabkii wiilka loo waayey iyo waxyaaba noocaas oo kale la weydiin karo?
Wiilaan taleefankiisa kala xiriiri jirnay ilaa saxarada gelayay oo iyo ka baxayay. Kabacdi wiilka taleefankiisa markaan helnay oon la hadalna, wuxuu yiri mar dhow waa bixi rabaa oo noogu dhiibay. Markuu baxay kabacdina wiilkii markuu magaalo madaxda tegay oon helna nambarkiisa, wuxuu nagu yiri wiilka waa naga soo hiray.
Haye.
Qaab uu u hirana ma sheegi karno ilaa iyo hadda. Kabacdina wiilka nambarkiisa waa sii weyna oo markii siima arag kabacdi.
Meeshaas Liibiya ahayd?
Liibiya magaalo madaxdeeda oo wiilkaas nambarkiisa ku weyna, kana meesha laga galaan ku weyna, kolley kalama kasaayaan.
Muddada hadda uu maqan yahay wiilkaaga ee gudaha Liibiya lagaaga sheegayo waa meeqa sano?
Waxaa waaye 14 sano.
14 sano, 14 sano muddo fog waaye. Intaas wax xoga oo kale oo aad hesheen ma jirin?
Ma jiraan.
Haye.
Maalinka unbaan weynaa warkiisa noogu dambeyso, wiilkaasuna yiri waa kasoo tegay, kabacdina wax warkiisa ma helin ilaa iyo hadda. Waa welwel baan ku jirnay.
Wiilkaaga aabis ma nool yahay?
Waa joogay aabihiis.
Waa gartay. Carruur kale ku joogto?
Rukalaha way joogtaa.
Waa gartay. Marka si baadida ayaan baafinta aan u xoojino baadigoobka ee Ilintir, waxaan rabnaa wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Sawirkiisa waa la hayaa.
Sawirkaas shad saari doonaa si dadku ay aqoonsadaan. Waa yahay. Sidoo kale su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, haddii wiilkaaga la baadigoobi lahaa, Soomaalida qurbaha si waxay isku raadeen heeb qabiil ah, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wuxuu ka ahay Abgaal.
Haye.
Wuxuuna kasii ahay Cabdalle Caruune.
Waa gartay. Muddada raadinta wiilka aa guda jirtay oo aad raadinaysay, ma samaysay baafino kale oo ma la baafiyey?
Wax baafisa ma jiraan.
Hadda maxaa kugu dhaliyay marka?
Hadda waxaa igu dhaliyay maaragtay gargaarkan aada sameyday, Soomaaliduna ay samaysay, ee meel walba maaragta loo sheergareeyey, ee meel walba laga fiirsaday, iyadoo ay walba murugo nagu taagnaayeen. Waxaa noo soo bixisoo noo soo caan bixisay inaan maaragtay wiilkayna haddii la baafiyo Ilaahay kugu garab galo, Ilaahayna noo iftiimiyo. Marka waxaa nagu soo bogaadiyey maaragtay naxariista meesha aad ka samaysa, Ilaahay haku abaalmariye, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale.
Wiilkaaga hadduu ku daawanayo amba ay suuragal noqoto in muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u codsaagi lahay wiilkayga inuu maaragtay si degdeg leh fariintiisa ugu soo gaarto walaalihiis, waalidkiis, maaragtay qaraabadiisii, hooyadiis, aabihiis, intaasaa u baahan oo u taagan.
Waayahay. Haddii wiilkaaga dad ay aqoonsadaan, lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo baafintan kugu qorno ma jiraa?
Waa jiryaa, waa lagu siihaa.
Lambarkaas hadda kugu qoraynaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran ee baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee inta qayb ka ah oo dadka saacidaan, maxaa ka codsaneed ayagana?
Waxaan ka codsaa inay maaragtay ii sii shoorgareeyaan oo ii baafiyaan oy maaragtay ummadda Soomaaliyeed basay ugu naxariisteen ay igugu naxariistaan, iyakana Ilaahay khayr siiyo oo Ilaahay u naxariista iyakana, anigana Ilaahay nagu guuleeyo, adiga iyo kulligaynaba ummadda Soomaaliyeed inta muslimiina. Marka intaasaan ka codsaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Allah kugu guuleeyo.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riil oo idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay.